Walaalayaal, Ilaahay mahaddi weeye, Ilaahay keligii mahad leh. Waxa weeye adduunkii saaxiib weynu ka weynay. Maan waxay idhaahaan haddii aynu Somaliland ictiraafno, Soomaaliya meesha ka baxaysa, Puntland baa go'aysa, Shaydaanland baa go'aysa, Kismaayoland baa go'aysa. Waxaasna waa la akhriyaa. Maanta arrintan u nimi waxay muujinaysaa un dadaallo isa daba socday oo ilaa iyo intii uu wasiirkan cusub Doctor Sacad uu qabtay wasaaradda uu ku tallaabsaday. Waxaana filayaa inay wax weyn ka tari doonto baadigoobka aynu la jirno in ictiraaf helno. Waxa weeye ujeeddooyinka u waaweyn ee Somaliland goaliskan u baahanay waxaa ka mid ahaa ictiraafka ka mid ahaa, laakiin wax dhaqaalo loo huray ma jirto. Waxay ahayd inaan mudnaanta koowaad siina leno wax badan baa naga helay ictiraafka. Haddaynu ictiraafka helno, dalka horumarkiisu ee dhaqaalihiisu hore u kori lahaa, adduunkaan la macaamil lahayn, mucaawanooyinkana geli lahayn. Marka arrintaasi waa arrin aad iyo aad u fiican in loo sameeyo special fund ka baxsan, ma garanaysaa, miisaaniyadda wasaaradda oo lagu talagalay sidii ictiraafkeena aynu u heli lahayn hawshiisa. Waxaa kale iyaduna aada u fiican guddida ictiraafka oo dad iyaguna kalibar sare leh lagu soo koriyo. Waa dadaalo socda, laakiin waxa weeye Somaliland marna istaraatiijiyad aynu ku dooranay ictiraaf maynu sameyn oo national ah. Waxyaalaha ugu daran ee aynugu weyn waxa weeye adduunkii saaxiib weynu ka weynay hal waddan oo gacanta ina qabta oo international stageska aynu ka maqannahay arrinteena daafaca. Arrimaheenu waxay ka bilaabmaan marka hore waxaynu ku naalnaa gobolka IGAD, Africa, AU-da. Haddana dowladdii aynu ka burburnay hore Jaamacadda Carabiga ku jirtay, inkastoo anagu xusbi ahaan aan jecelahay haddaanu soo baxno in referendum aan u qaadno inaanu Jaamacatu Carab galnay in kale, oo su-aashaas aniga inoo taagan tahay. Waxa weeye intaa waxay noo raacaa oo ugu muhiimsan, partner ma leenahay waddan aynu ka go'nay oo aynu la xisaabtano oo aynu qaadano peace by force waxa la yidhaha, si wanaagsan u kala baxnaa isna ma jiraa? Waa waxay ilaahayna hortaagan. Ilaa hadda ma jirto Soomaaliya waddan Soomaali ah oo mateliya kii 60kii aan la kulan aan la heshiinay een isku darsanay oon maantana aanu kala guranaa, iyaduna ma jirto. Scenario badan baa jira oo adduunka lagu akhriyey, laakiin aynu disproof garayn karno. Waxaa ka mid ah hadday Soomaaliya la ictiraafo, carnage baa ka dhacaya, way isdiliyaan. Factorka u weynaa ee arrintaasi degta dhegta lagu dhigaya waxa weeye waa deegaanka imanka aanu doraata ka nimi, madaxweynuhu tegey, ee deegaanka koonfurta Sool iyo bariga Sanaag oo la lahaa kuma qanacsana. Markaa taa maanta arrinteedii waxaad mooddaa inay subxaana wa tacala Ilahay noo soo hawl yareeye, dowladduna dadaal fiican ka yeeshay, oo aynu doonayo inaynu reer Soomaaliya o dhan aynu isku cod noqono insha Allahu tacaala. Waxaa ka mid ah haddaad Somaliland ictiraafo, Somali nationalismka xoog badanaya, Soomaalida xanaaqisa, caraduna markaa waxay u geenaysaa inay mitidiinta raacaan, markaa dhalinyarada Shabaab la yidhaaho. Another factor bay sheegaan, waxay idhaahaan haddii aynu Somaliland ictiraafno, Soomaaliya meesha ka baxaysa, Puntland baa go'aysa, Shaydaanland baa go'aysa, Kismaayoland baa go'aysa. Waxaasna waa la akhriyaa. Waxaasoo dhani waynu disproof garayn karnaa haddaynu inagu aynu midaysannahay. Wax aanan inagu isyeelina inaguma dhaco. Wax badan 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 amba ha ahaato politicianskeena oo marka ayagu kursiga aanay fadhiyin jecel inaanu taayirku rogmin ilaa 92gii hadda ka soo qaadaan Qolooda fadhida maa qolada kale hana ictiraafina lahayd. Waanu sahaysanaay. Anugu waa record oo dhan baan hebel hebel baan u aqaana kuwii qore xitaa. Iyo waxa iyana ah role weyn ka ciyaarta waa saxaafadeena, miidiyaheena. Saa baa sheegayay ninkii petition qori ee petitionka ay distortka ku sameynayeen. Ma jirto adduunka Ilaahay ummad dhaliisheeda iyo differencekeeda buunbuunisa, wanaaggeedana qarisa, innaga moojaane, oo xumaanta ka horaysisa wanaagga. Nimanka hadda Soomaaliya is haysta, haddaad aragtid miidiyahooda, wax dhaliiloo dhexdooda ah, haddaba wada dhaliil meel kasta way bugtaa, ka maqli maysid. Rosy picture bay sameeyaan. Innagu laakiin jaraa'idkeenu moojida dadkeena maa saadiiskoo jecel waxa xune. Haddaan tobaga la siinin cay, jaraa'idku meel ma iibsadaa maane wax badan ma isiiyaan. Dowladda waa la shireen qoladan ictiraaf raadis mediaha, si fiican bay yeeleen inay gacan siiyaan arrimaheena. Way jiraan rag aad u fiican oo miidiyaheena oo matidiinay. Walaahi waxa weeye maanta challenges badan bayna hor yaalla oo aynu hor oolin 5 years ago amba 4 years ago inamay hor oolin. Dowlad Soomaali la ictiraafsan yahay oo ina matalaysa oo la leeyahay waxaa tacda waa sax, inamay hor oolin. Maanta wayna hor taallaa. Waxaana maanta fadhiya gruubkii ugu nabcaa Somaliland ee Xamar qabta, awoodda Xamar ayaa horta maanta gacanta ku haya. Taasi waa tay keentay inay inaga dhigaan dowlad goboleedkii lixaad inaga dhigaan. Waa hadda tay isugu socdaan. Taasi waa ta keentay Cali Samatar waa dhintaa, bini aadamku Ilaahay baa dee xisaabi doona, laakiin Cali Samatar oo ay ogeynin qad maanta Soomaali rejiimka Maxamed Siyaad iyo Cali Samatar ka ahaayeen, dhibaatada maanta Soomaali ka taagan meel kastaba ee is-aamin la'aanta ah ee qabiilka ah, dadkii dhigay ee xasuuqa sameeyey inay yidhaahaan ha loo sameeyo maalin qaran oo calankii buluugga ahaa ee dhagarqabka ahaa, dhagarqabihii ha lagu dahaaro. Halkaas waxay kutusisaa dadkaas inay dad wanaag iyo walaalnimo iyo deris wanaag inoo soo wada inaan ahayn. Markaad picture ka aragtid, maxaa innaga inala habboon? Waxay inala habboon inaynu innaga wixii dhexdeena aan dhulka dhigno oo aynu u jeedsano wixii inaga dhexeeye wanaagsanaa ee ummaddeena ahaa inaynu isku raacno, miidiyaheenu wanaagsanaado, macaaridkeenu wanaagsanaado, qabyaaladda aasno, midnimo ka shaqayno. Way bilaabantay walaalayaal arrinta madaxweynuhu ku dhaqaaqay maalinta dhaweyte, Khaatumada wada hadalkeeda waa soo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala, khayr baa ka iman doona. Laakiin waxay ogaataan Cali Khaliif iyo gruubkiisa hadda inay pressure weyni saaran tahay inaan arrintaasi hirgelin ay saarantao cidhiir lagu hayo. Marka waxaan dowladda ku codsanaya inay momentumka aynu ka faa'iidsanaa sida ugu dhaxaqsa badan aynu uga howlgallaa. Maanta haddaa imaka eegtaan isku dira Facebookyadu queugu halku taagan yahay Laascaanood diiwaangelinta, haddaa aragtaan waad nexleen wanaagga ka socda. Wanaag baa bari ka bilaabmay, wanaag baa bari ka bilaabmay, dabeel caafimaad baa ka bilaabantay. Waxa weeye petitionkeena iyo wanaaggaa bari ka bilaabmay iyo innaga oo midowna. Reer miyigu waxay odhan jireen markay israayaan dhexdooda mid shisheeye yimaado hortaynoo yaro kaadiya kaashiyay iska raacin jireen. Inaynu challengeska yaalo waxaan ka bixi karnaa midnimo. Odayguna aan sabootino si peaceful bi haynoo sameeyo election wanaagsan oo nabad ah insha Allahu tacaala. Isna aan nidhaaho waa Nelson Mandela iyagayo wax wanaagsan insha Allahu tacaala ha ka soo baxaan leenahay. Dee waa maxay, wasiirka waa dadaalayaa, wasaaradda waa dadaalaysaa, annaguna waa joojinay tuuryadii insha Allahu tacaala. Dee aan wada shaqayna walaalayaal. Miidiyahana waxaan leeyahay, mee ninkii Soolje haye? Mee ma jooga? Soolje, hadda gruubkaaga hagaaji, ciidankaaga.
Waa isku dhammaan is wada qabsanna insha Allahu tacaala. Soomaalida ha noolaato walaal. Asalaamu calaykum.